Dadku badanaa waxay idhahdaan dhibaatada noocan oo kale waxay aada ula siiyaamaan qaraxii Soobe, laakiin mucjiso hadba waa tii kugu dambaysa. Marka ummadda intaas oo dhibaati ay ku dhacday, Faransiis uma geysan, Turki uma geysan, Maleeshiyaan uma geysan, Etoobiyada inoo dhow uma geysan, Kenyada inoo dhow uma geysan, innaga isu geysanay, innagaa halkaa is dhignay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantii baa akhyaarta qaaliga gudihii dibad meel kasta adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan, kusoo dhawaada janaalka. Ilaa saaka waxaan arkayey oon runtii aada uga qiirooday oon runtii aada uga argagaxay arrintii mucjisada ahayd ee ka dhacday Muqdisho ee runtii qarax ahayd, halkaas oo ay ku dhinteen ku dhowaad ummad gaadhaysa 100 qof, kor u dhaafi karta xitaa. Dadka inta ku dhimatay baa ka badan inta dhaawaca. Intii dhimatay Allah ha u naxariisto, inta dhaawacana waxaan leenahay Allah ha shaafiyo oo runtii Allah ha u gargaaro. Kolley ummad wada dhasheenay, dad walaalaabeenahay. Kolley markaad aragto qof dhib soo gaadhay oo walaalkaya ama dhibaataysan ama masiibo ay ku dhacday, runtii aad baad uga damqanaysaa. Way yaryihiin baan jeclahay dadka kasoo hadlay xagga youtuberka. Waxaan jeclahay youtuberskana inay qaar kale ilaa beri ilaa caawa hadday doonaan ay kasoo hadli doonaan hadduu Ilaahay idhaahdo. Kolley macnaheeda maaha inaanu markaste oo dadka aanu wax qosla usoo gudbino. Markay dadku geeriyeysan inaan geerida la qaybsano, markay dadku murugeysan inaan murugta la qaybsano, markay dadku faraxsan inaan farxadda la qaybsano. Waxaan diyaar caawo ahay, aniga iyo tiimkaygaba diyaar caawo u nahay oo naga wada go-an inaan la qaybsano murugta iyo geerida iyo dhibaatada iyo runtii waxyeelada maanta ka dhacday Muqdisho inaan la qaybsano. Runtii markay arrimaha noocan oo kale ay dhacaan, waxa dhacda badanaa dhowr cisho ayaa amniga la adkeeya, dhowr cishaa maxay ahday dadku oo ooyaan, dhowr cishaa la yidhahdaa waa sidan, dhowr cishaa la iscaawiyaa dadka dhibaataysan ee dhaawacyada ku dhibaatoobay sidii qaraxii Sooboo kale, dhowr cishaa lacag la siiyey, dhowr cishaa la yaro garab taagnaa. Ilaahay unbaa markastana biniaadanka garab taagnaan kara, biniaadankuna mar walba kuma garab taagnaanaya. Wixii intaa ka dambeeya waa la is ilaawaa. Markay dhibaata timaada laakiin laysma ilaawey, waa la isxasuustaa. Laakiinse qofka aan runtii marnaba dadka ilaaweyn way yaryihiin, inta dadka ilowda ayaa badan. Qofka laakiinse qofka dhibaata markay soo gaadho garab istaaga ee dadka caawiya, Allaha caawiyo. Intii halkaa dhibaatadu kasoo dhacdayna ciddii caawin karaysa iyo ciddii maxay ahayday wax tari karaysa iyo ciddii maxay ahayday taakulayn karaysaba, insha Allah Ilaahay ha usoo hadeeyo ummadda. Waxa dadkaa dilay waa dadkoodii, waxa dadkaa dhaawacay waa dadkoodii, waxa dadkaa weeraray waa dadkoodii, waxa ay ka dhinteen isla dadkoodii. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay adigu sida hadalka u yahay. Macnaheeda waxa aan marnaba ku ilaaweyn waa Ilaahay. Waxa aan marnaba aan runtii dhowr cisho wax ku siinayn ee mar walba ku arsaaqaya waa Ilaahay. Ilaahay ha isku keensakhiro, Ilaahayna hayna arsaaqo, Ilaahayna hayna garab istaago. Amniga Allah inoo wada adkeeyo. Intii amnigaasita Allah ha u barakeeyo, intii bilaa amniga Alla amniga ha siiyo oo amniga ha u barakeeyo, intii diinta ku yartahay Alla diinta ha fahansiiyo, intii runtii dhibaataysanna Alla dhibaatada ha ka dulqaado. Hadda runtii markastoo dhibaata dhacdo, markastoo ay aafa dhacdo, markastoo ay masiibo dhacdo, waxaa ugu badan een caloosha iga xanuunto oohintooda waa dumarkaad arkaysid ayagoo ooyaya oo barooranaya oo mid hooya leedahay inankeedii raadinayso, oo gabadh ilmaheedii raadinayso, oo maxaa gabadh odaygeedii raadinayso. Waa dad kala wada lumay oo qaarna geeri iyo nolol iminka lagu tirin laayahay oo meel lagu tiriya la garan laayahay. Intaasna insha Allah way iska soo bixi doonaan iyagoo caafimaad qaba. Dadku badanaa waxay idhahdaan dhibaatada noocan oo kale waxay aada ula siiyaamaan qaraxii Soobe, laakiin mucjiso hadba waa tii kugu dambaysa. Qaraxii Soobe waa lasoo dhaafay, intii ku dhimatayna Allah ha u naxariista isagana, intii ku dhaawacantayna weli way nool yihiin, Allaha caafiyo. Kana waa dhibaato kale oo soo saayiday. Dhibaatadu wayse sii taraysaa, sida ay dhimashadu isku sii tarayso unbuu dhaawacuna isku soo tarayaa. Dadkuna intay isku duuban yihiin, intay is ogol yihiin, inta ay mid quraa yihiin, inta ay meel u wada jeedaan unbay wax walba qabsan karaan hadday amni tahay. Laakiin haddii lasii kala jeedo, haddii aan isku hadaf lahayn, haddaan laysku aragti ahayn, wax alaalay wax hagaagaya ma jiro. Muqdisho waa la wada leeyihi, Soomaaliya oo dhanna way wada leedahay, adduunkana meel kastoy Soomaaliya ku nooshay way wada leedahay, waa dad walaala ah, ma garatee? Balse waxa aan la wada lahayn hal aragti, waxa aan la wada lahayn hal fikir, waxa aan la wada lahayn hal mabdi.
Oo mabda quraaba inaan wada lahayn. Haddaba mabdiyadeenii caalamka adduunyada dadka ku nool waa kala mabda, waa kala diimo, waa kala dhaqan, waa kala af. Haddana calan quray wada haystaan, dal quray wada haystaan, haddana isma laayaan, haddana isku tanaasul iyo istixgelin baa ka dhaxaysa. Innaga oo isku afa, isku diina, isku dhaqana, maxaa inoo diiday inaynu isfahanno, inaynu islayno oo markastaba isdilno inagu kalifeeyadana? Waa dhibaato iyo karbaash inagu socda iyo nafsi aynu galnay iyo dulmi aynu galnay. Ilaahay dulmiyada dadka aynu ka galnay aynu kala gelayno, ee qabiil qabiil ku dulminayo, ee qabiil qabiil ku riixayo, ee qabiil qabiil wax kaga badsanayo, ee hooyo lagu boobayo, ee hooyo lagu awood sheeganayo, dee Allah inaga soo furto. Sida meel kastaba taalla waxa weeye Soomaalideena waa waxa la yidhahda qabyaaladda. Mar hadday meesha qabyaalada timaado, cadaaladdaa ka baxaysa. Cadaalad daraduna waa waxyaabaha runtii keenta nabadgelyo darada. Waayo markaad cadaalad darro samayso, eed qof aan runtii waxba kaa dhibin aad cadaalad darro ku samayso, waxyaabahaasoo kale iyo dulmigaasoo kale inagu dhacaaya. Waayo hooyaa la kufsanaya oo gurigeedu lagu gelayaa, inan yaroo 15 jira la kufsanaya, niika iyo dabalulis iyo fusuq iyo waxyaaba badan baa intaa samaynayna. Nimcada Ilaahayna siiyey inaynu ku shukriyeen. Marka masiibooyinkii inagu dhacayay ee ina qabsanayay waxay naga galaafanayaan meelihii ugu wanaagsanaa. Iminka arday baa halkaa ku dhimatay, aqoon-yahana halkaa ku dhintay, macalimiin baa bataa ku dhimatay, waalidiin baa halkaa ku dhintay, ubixii dalka halkaa ku dhintay. Waa dhibaatada inagu aynu isku geysano. War Ilaahay aynu noqono, dembi dhaaf aynu weydiisano, aynu noqono dad isjecel, dad diintoodana jecel, dhaqankoodana jecel, ayaga laftigoodana isjecel, dad iyaguna israaligeliya. Marka inagu israaligelino, inagu isqadarino, inagu isku naxariisano, buu Ilaahayna inoo naxariisanaya. Alla khaatumada khayr ha inoogu khatimo. Sawirada qaar markaan arkay waa argagaxay, muuqaalada qaar markaan arkay waan jirdhacooday, muuqaalada qaar indhahaagu ma qabanayaan. Waxaan arkay hilibkiioo meel ku daadsan, lugtiioo meel kala taala, calool kaloo meel kala taala, waxaana indhahaagu qabanaynin, damiirkaagu xamilaynin baan arkayay, oo meel walba ummadeenna soo dhigtay, oo ummadeenna qaarna views ku raadinayaan, qaarna dhab ay ka tahay leedo Ilaahu naxariisa la leeyahy. Muuqaalada haddii aan qaar soo qaadan lahaa, waxaa laga yaabaa in laygu qabsado oo shirkadda igu qabsato, oo marka dhiiggii iyo waxyaabaha argagaxa lama ogola. Waxa lasoo qaadan karayo aniga xitaa shaqsiyankayga daawan kari waayey weeye. Inaan intaan sii jeesta idii daarana qaar ila midaa jiro oo aan waxaa daawan karaynin. Marka ummadda intaas oo dhibaatay ay ku dhacday, Faransiis uma geysan, Turki uma geysan, Maleeshiyaan uma geysan, Itoobiyada inoo dhow uma geysan, Kenyada inoo dhow uma geysan, innagaa isu geysanay, innagaa halkaa is dhignay. Marka Allah isku keen soo hadeeyo. Waxaanan idin leeyahay intii halkaa ku dhimatay Alla samiriye imaan dhammaanteen ba haynaga siiyo. Ciddii iyo eheladii ay dadkooda ka dhinteenna samiriye imaan Allah ka siiyo. Innagana samiriye imaan dhammaanteen ba haynaga siiyo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waa dad muslimiin ay ahaayeen, dad walaaladeenay bay ahaayeen, garabyadeenni oyna weynay bay ahaayeen. Sidaasaynu maalin walba rucub rucub u waayi doonaa haddii aynu isku tanaasuli weyno, haddii aynu isku damqan weyno. Allah iskeen waafajiyo, qalbiyadeennana ha is waafajiyo. Waa inoo iyo kulanti dambe iyo ismaqal dambe iyo sidaa iyo nabadgelyo.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waxaa meesha iga daawanaysaan Hal Abuur Cawilbilo waaye. Qofka ila hadlaysaan waa Hiba Axmed Maxamed, aa u taqaanaan Hiba Degan. Waxaan leeyahay dhammaanta asxaabta ku xiran Hal Abuur Cawilbile ku xiran, waxaan rajeynaa channelkayga inaad soo booqataan oo aad subscribe saartaan channelkaygana intaa inay soo dhigaa insha Allah bidmilaakin saas iyo nabadgelyo.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waxaa meesha iga daawanaysaan Hal Abuur Cawilbilo waaye. Qofka ila hadlaysaan waa Hiba Axmed Maxamed, aa u taqaanaan Hiba Degan. Waxaan leeyahay dhammaanta asxaabta ku xiran Hal Abuur Cawilbile ku xiran, waxaan rajeynaa channelkayga inaad soo booqataan oo aad subscribe saartaan channelkaygana intaa inay soo dhigaa insha Allah bidmilaakin saas iyo nabadgelyo.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waxaa meesha iga daawanaysaan Hal Abuur Cawilbilo waaye.
Qofka ila hadlaysaan waa Hiba Axmed Maxamed, aa u taqaanaan Hiba Degan. Waxaan leeyahay dhammaanta asxaabta ku xiran Hal Abuur Cawil Bile ku xiran, waxaan rajeynaa channelkayga inaad soo booqataan oo aad subscribe saartaan channelkaygana intaa inay soo dhigaa, insha Allah bismillah saas iyo.